Barta xiriirka bulshada ee TikTok-ga waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa inaad taageertaa qasab, wiilkaa malahan qab, qalbigu waa xabxab, ku qabsanan gab, qofkii ku ixtiraamana hab. Qalbigayga markay ku shideen dab, dadkaygaa ii noqda garab. Waryaa edab kalab, horta kee tahay dhadig iyo lab, kuwa kaa daran baan dhulka ku jiida web web waxaa taa laga.
Iga barabaaqaan saqajaan, ciyaal jamaljaan kalajaan, tiim Sharma marnaba ma jabaan, waxay joogaan ilaa ma tabaan, qofkay jabiyaan lama kabaan.
Tartan ayaa loo qabtay. Sidee buu u dhacay tartankaas? Maxay tahay gunta khilaafka? Muuqaalkani ayaan kusoo koobi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu channelka ku soo gaaro, bartan waa Xogta Qarsoon. Magaciiguna waa Yaxye Maxamuud Maxamed. Waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto.
Abbo, waxaa rabaa dhar madow iyo futo feegeen oo inaa xaflad ka qayb qaataa rabaan, oo ma isii kartaa? Lacag ma isii?
Yaa dhar madow iyo futfeega?
Haa.
Wallaahi bilatala ku gadaa, meelahaas ku arko mar dambe igu soo celi.
Hay, biladaa rabaa, biladaa la gadanayo.
Bilad suuqa taala anaa.
Ruushka nacabka sharka, acuudu billah, acuudu billah, shaydaanka naaro shurugaa ku raac, shurugaa ku raacda.
Horta xoolo maxaa u tahay nacas kale, doqon maxaa u tahay dacas, aqas maqas waxaa tahay doqosh. Qof kastaa kuug inaad tahay qasqas, iscadeeya sida dumarkii qasqas. Fiiri asaga kulli waa fas, way dadaaleen wayna gaareen kulli horumarkooda, way rumeeyeen rag. Adiguse weli waxaad tahay das iska.
Waxaan ka bilaabay alif wax male, cadowgayga dhagartooda dhib male, fankaan numa bana cid kale. Welcome Sharma Boy mar kale, muusigayga wuxuu gaaray dal kale.
Ayadaa sagaal mar ka tasho loo diray, ciyaar suuqnimo darteedaa loo xiray.
Ka tasho baa gashay.
Sagaal mar ka tasho.
Naag waalidkeeda xirteen maama aniga la tirsanayso yahu.
Aanishii edab ha yeelato, gurigeeda edab ha u fadhiso, waxay tahay.
Muddo toddobaad ah waxaa baraha bulshada haysta muuqaalo hanjabaad, caay iyo mana sheegasho ah, taasoo u dhexaysa gabdhaha isticmaala barta TikTok-ga. Gabdhuhu ay dhirirtu dhex martay waa laba koox, waxaana ay kala yihiin Habi Axmed, Gabarey Maayo, Boqoradda Isteelka, Boqoradda Kaaraan, Xooshey iyo sidoo kale kuwo kale oo dhinacyadaas la kala safan. Maxaa ayay isku hayaan?
Maxaa isku dagaaleen?
Waxaa wax yahayn isku dagaalanay.
Alla waxaa sheegaysaa Habi iyo gabare, maxaa la dhahaa gabadha qoraxda istaalka, gabadha gabare maayo miya mise waxaa ka wadaa boqoradda istaalka?
Soomaali. Habi, Gabare Maayo, boqorada steelka, boqorada Kaaraan, steelka Xuushey, Ritaash, Sumay Qurux.
Laba group miya marka mise waa midba laba laba isku haystaa? Laba group.
Two groups.
Okay, group kala jirtaa adi?
Ani group ma la jirin maalinta.
Waa daawadaa ka
Gabdhaha oo dhan waxaa waaye may gabdhaha dhan wada.
Mid ka mid ah gabdhaha isticmaala barta TikTok-ga, taasoo goob ganacsi leh, waxay sheegtay inay bixinayso abaalmarinta gabadha TikTok-ga ugu shidan. Tani waa xudunta dagaalka. Gabdhaha guulaystay waxaa ku jira Boqoradda Isteelka, Boqoradda Kaaraan iyo sidoo kale Shuushu, Maryan Axmedey iyo Mawadayar. Balse garabka ay hogaaminayso Gabarey Maanyo oo ay la safan tahay Habi Axmed waxay ka biidadiideen tani, ayagoo sheegaya in si cadaalad darro ah loo xulay. Kadibna waxaa dhacay in barta lagu wada xidhiidho ee TikTok-ga la isku cayo.
Wallaahi gabarnimadeeda xitaa naag igula tartami karta maku jirto meeshaan.
Naagnimadooda soo qaataan. War naagti naagti
Waa ciyaaraysa. War wallaahi ani gabar ahay, ma fahmino.
Imaada.
Sharaf aya gabar ahay. Gabarnimadeeda xitaa naag igula tartami karta meeshaan soo istaagto. War aan lalaba dhan ma barabibo. Maqaaxidaa shida, maqaaxida lacag waa, ma fahamtay? Maniyaa ka keenaa nin islaameed inaa u tagana abuu caawa cashada iga bixi ma dhihi ani. Dadkana ma saari, ma fahmino. Qof walaalkeed
Wacaladana luqma kama ku hayso. Cunuga wacalka aabuu yeel quruxee. Bilaashaa quruxda u sheegatee.
Abaalmarinada ayaa la tilmaamayaa in qaarkood lagu siiya lacago ay dhiibteen, taas oo qiimaheedu lagu sheegay $80, balse caddeyn buuxda tani looma hayo.
Hadiyadihii aa noo sii socdo. Tan waxaa kuu sii maadaama nikiskii waxaas ku fiican tahay.
Thank you.
Tanna waxaa kuu sii maadaama only me ahayn oo everyone tahay. Okay, tanna waxaa kuu sii maadaama isku qabiil nahay.
Thank you.
Adi $80na ma dhiibin, taalantina ma liid, isku qabiilna ma nihin, waxaa ugu haysataa macnaha?
Yaa Nuucaas maanta futa iyo dhar madow soo gaday inaa dhahda maa dalbalantii iga baxee.
Soco soco, isku qabiil ma nihin, bax bax.
Waa mahadsantaa qurxi, maadaama isiisay bilado badan anoo talent lahayn. Thank you so much.
Talent la'aanaa ku siinaa.
Naag diyaar uma eke fitadii iyo $80 iyo maradii madoow anaa diyaar la'a. Maxaa ii ogashaa naaga iyo wax sheeg.
Haye, ani bilad ma aishaa sharafaa ku
Maya, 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 maya. Qarashka igala ma ogtis yaa fatada waxaa kasoo bixiyay $50, yaa maradii iskaba dhaaf $50.
Haye bas, haye waaya.
Maxaa?
Biladaa ku siinaa, hay ceebeen, macsalaama.
Ha igaga bixin ballantahay.
Rabbigaa rasaas ka barye.
Ku raaxayso reenka kaaraha.
Bayn Allah.
Boqoradda Kaaraan waxaa ka soo muuqatay muuqaal iyadoo wacad ku maraysa in tallaabay ka qaadayso Habi iyo Gabareemaayo ah. Tani waa xanuun kale.
Ima aragtay anigana gurigeyga waa kama baxo. Ciilkeeda bato ii hayalle. Isayacaas waleefan soo gashay alaaf rada duwaya isayacaas ma qiide ma aragtida fiiri. Hortaas ma abina aqaanshi waday.
Inkastoo Soomaalidu ay yihiin dad aad u dagaal jecel marka la fiiriyo siyaasadda, baraha bulshada iyo TikTok-ga, dhallinyaradu sidaas ayay waayadii dambe kusii kordhayeen dagaalku iyo xiriirka baraha bulshada ay sii xumeeyaan. Inimada Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwa kaliya aan dagaalkooda baraha bulshada si weyn loogu hadalhayn jirin waa gabdhahe, balse xilligan wiilasha ayaga ayaa ka dagaal badan. Dhaqanka sii xumaanaya ee TikTok-ga waa fadeexad weyn oo bulshada Soomaaliyeed gaari karta, waxaana jirta in gabdhaha qaarkood ay isku deegaan yihiin, taas oo dhici karta in dirir ay dhex marto, gacanka hadalna uu dhaco. Sida gabadhan ay ku baaqayso, tala ahaan ayay sidan u soo jeedisay, balse waa laga habboonaa.
Niyo naagaha Muqdisho jooga awaad isku ooyaya, ilaah baan ugu dhaashaada. Macnaha ma araggaas xigmad la-aantaas awaad isku raadinayseen? Maxaa hayseen oo macnaha awaad lagu siiniyaa xigmada meesha la joogteen? Wax ma sheegaa naago magaalada ku seexda. Midda kale, annaga habeen imaansan nooga soo baxaysaan. Wax ma sheegaa, Muqdisho isla joogtaan, $2 bajaajka xataa inay soo diray israasanaya magaalada iska dhiciyaan aade waydinka annaga hortana ku buuqbuuqiya filiyin yahay. Wallahi bilaa wadnaha geedkaina leeg. Annaga waxaan lasoo ka dhigayaa naaga macnaha khatar oo iscayno iska celin kara. Maxaa isku cacaynaysaan maanta? Dhilay sharmuto isugu jira isugu tilmaamaysaan, isku meel baba joogtaane. Intaa is qabataan mid heli karto macnaha awoodo inay madaxa kasoo garaacdo kasoo garaacdo. Naa naga tagnaya xigmadaanta noola hor dhaqaaqa, nacrad baa nagu taale. Waaba naaga xunxun aniga iga soo celiya marka soo maagaan iga soo celiya Soomaaliyay. Waaba naaga xunxun anaga bilaa xigmada raba inay awaar isku helaan maan la siiyo. Anaga halkaas taaganaaye, cad baa nagu taale. Aadniga xigmad badan Ilaahay ma abuurine, sharafta Allah naga qaadee.
Barta xiriirka bulshada waxaa mar kasta lagu arkaa dadyow Soomaaliyeed, dhallinyaradana u badan, kuwaas oo dirir ama erayo ay ku jiraan hanjabaadyo isku marinaya, balse ma ahayn sidaas in loo dhigo xiriirka baraha bulshada. Dhallinyaradu waa dadka ugu badan ee Soomaaliya, 75% waa dhallinyaro. Sidaas oo ay tahayna waxa ay sameeyaan dhaqanno midba midka kale uu diidan yahay. Dunida casriga markaad eegto, dhallinyarada ayaa horumar ka sameeyey, sida baraha lagu xidhiidho Facebook oo kale. Waxaa leh nin dhallinyaro oo Mark Zuckerberg ah. Inta wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ama gabadha ay ku fikiri lahayd abuuridda waxyaabo dadka kale aysan baahin, waxaan baraheena bulshada ku samaynaa ama aan dad badani ku helno sidii aan usoo muujin lahayn muuqaallo qaaban, muuqaallo hanjabaadyo ah, caay laba dhallinyaro ah iyo sidoo kale wax dhaqankeennaba uusan ogolayn. Tani ma ahan ugub, waana wax weligeed dhici jirtay. Gabdhaha Soomaaliyeedse waa markii ugu horreysay oo tani ee kale ay dhacdo. Dunida casriga waxaa jira dadyow aad saameyn ugu yeeshay baraha bulshada, qaarkood waaba kuwa asaasay TikTok-ga. Waxaa sameeyey wiil dhallinyaro ah oo reer China ah. Sidaas oo kalena baraha kale ee xiriirka bulshada badankood waxaa abuuray dad dhallinyaro ah. Dunida caalamkana lagama arko dadyow isku caynaya baraha bulshada. TikTok waa aaladda loogu isticmaal badan yahay xilligan marka la fiiriyo gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Soomaalidu aad ayay u isticmaashaa, waxaana jirta in qaarkood ay ku xidhan yihiin dad kor u dhaafaya milyan. Maryan Axmede, Shuushu Cabdalla iyo kuwo kale oo Muqdisho ku sugan waa kuwa ugu badan ee barahani ka sameeyay xiriir aad u badan. Tani waxay ku baaqaynaa in la dhex galo lana xalliyo tabashooyinka ay kala qabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Talooyin guudna waxaan ku odhanayaa, baraha bulshada ma ahan goob lagu soo bandhigo waxyaabo qaaban, jirka gabdhaha iyo sidoo kale goobo la isku cayo, balse waa goob lagu soo bandhigo aragtida kugu jirta iyo fikirka in dad kale aad la wadaagto. Aragtidaada inoo reeb daawade. Nabadgelyo daawade.